Warka maanta Puntland ka soo baxay waa warkii Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland iyo Israa'iil warkoodii ayuu Deni maanta baraha bulshada ku baahiyey oo uu la soo fadhiistay. Bal yaabka dhacay iyo ceebta maanta iyo foolxumada dadkii reer Puntland maanta haysata, bal horta ila daawada. Maamulka Puntland ayaa maanta dacwad ka gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya, taasoy u gudbiyeen wakiilada beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ee daneeya arrimaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ay maanta soo saareen ayay ku sheegeen in aysan marna aqbalaynin in dowladda federaalka iyo midda Turkiga, hay-ado caalami ah ama hay-ade local ah oo federaala ay cagta soo saaraan xuduudaha maamulka Puntland, mid badeed iyo mid dhuleedba, islamarkaana aan wax heshiisa lagu geli karin soo saarista, ka faa'iidaysiga khayraadka mid badeed iyo weliba mid bariba ee Puntland deegaanadeeda. Puntland waxay sheegtay in xeebaha Puntland oo dheerarkoodu uu yahay 1600 oo kilomitir ay iyadu xaq dastuuriyana u leedahay maamulkeeda, heshiisyada ay gelayso iyo weliba in ay iyadu ka faa'iidaysato khayraadka halkaasi ku jira, islamarkaana aysan cid kale wax heshiisa la geli karin, hay-ado caalamiya ama dowlado kale. Arrintan ayaa daba socota heshiis ay wada galeen dowladda federaalka iyo dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga, taas oo la xidhiidha in Turkigu ay dhisayaan saldhig hawada sare ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleetana ay dhisayso dekadda Laasqoray ee gobolka Sanaag, dhankan maamulka Waqooyi Barina, gaar ahaan magaalada Laasacaanoodna, iyadana ay ka dhisayso saldhig. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay: Puntland xuduudaheedu waa halkee? Deegaanada wax laga samaynayo waa maamulka Waqooyi Bari, waa dekadda Laasqoray, waa magaalada Laasacaanood, inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey. Puntland marka xuduudaha ay sheeganayso, Laasacaanood ma ku jirtaa? Dekadda Laasqoray ma ku jirtaa? Mise meelo kale ayay aragtay in heshiis lagula galay dalka Turkiga? Awooddase yaa iska leh heshiisyada dowladaha waaweyn lala gelayo ee xuduudaha iyo sidoo kaleeto dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ka tirsan? Ma maamul goboleed baa heshiiskaasi gelaya? Ma dowladda federaalka ayaa gelaysa? Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muxuu qabaa? Bal waan dul istaagi doonaa midka maamul goboleedyada naftirkiisa iyo waxyaabaha ku qoran ayaan iyada naftirkeeda qaybo yar ka qeexi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Wayaan ku bilaabe, maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed iyo oo xumbaarsan fariin, aan dhehe fariin ku socota wakiilada beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliya iyo daneeyayaasha Soomaaliya oo dhanba, hadday noqoto hay-adaha caalamiga ama waddamada jaarkaaba. Fariintan waxay u qornayd: Puntland waxay si cad u qeexaysaa in iyadu ay xaq dastuuriyana u leedahay maamulidda, ogolaanshaha heshiisyada xuduudaha dhulka Puntland, hadday noqoto xeebaha Puntland sida gacanka Cadbeed, hadday noqoto badweynta Hindiya, xuduuddaas dheer ee badweyntaasi ama badahaasi in ay Puntland iyadu xaq u leedahay heshiisyada iyo ama cid kasta oo imaanaysa ama cid kasta oo loo diidayaba ay iyadu go'aankeeda gaadhayso, islamarkaana aysan aqbalaynin heshiis kasta oo dowladda federaalku ay la soo gasho maamul kale ama dowlad kale ama hay-ad caalamiya ama hay-adda loo kaloo weliba ay ku jirta baa lagu tilmaamay hay-adda Somtag oo markaasi Soomaali ay leedahay, islamarkaana hay-ad international ah oo iyadu arrimahan ka faa'iidaysiga khayraadka sida shidaal qodista amaba khayraadka kale soo saaristiisa ama dhisidda dekadaha naftarkeeda door muhiima ka qaadanaysa. Puntland marka si cad ayay u dido. Waxay leedahay oo madaxda Puntland ay ku doodayaan heshiisyada lala gelayo dowladaha kale ee la xidhiidha soo saarista shidaalka, ka faa'iidaysiga khayraadka, dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo badaha, saldhigyada waaweyn ee dalalkaasi ay ku yeelanayaan saaxiibada Soomaaliya ay ku yeelan karaan gudaha Puntland, Puntland baa heshiisyada noocaasa xaq u leh oo dowlad federaal xaquma lah. War-saxaafadeedkan Puntland ay soo saartay wuxuu daba joogaa heshiis ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ee walaalaha aynu nahay. Waxay ku heshiiyeen in Turkigu Soomaaliya ka caawiyo qodista shidaalka, oo haddaba Hobyo laga soo saarayo oo qodistiisi ay socoto, tayeynta ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka, taageeridda ciidanka dhanka weliba saadka in laga taageero, weliba qalabka ama agabka ciidanku ay isticmaalayaan. Turkigu marka miduu hadda bilaabayna meehee, waa mid muddo dheer soo socotay wey. Waxaa intaa daba joogtay iyadana Turkigu waxa uu dhisanayaa xarun dayax gacmeedka laga tijaabiyo, gantaalada aadka u halis badanna ay markaasi Turkigu dabcan ku tijaabsan karaan, oo Soomaaliya ayuu ka dhisanayaa. Sidoo kaleeto xarun hawada cirka ayaan dhisaynaa bay dheheen, oo iyadana Soomaaliya uu ka dhisanayo oo hawada Soomaaliya oo dhan lagu ilaaliyo. Waxaa intaas sii dheer arrimo kaleeto oo ganacsi oo iskaashi, sida dekadda Laasqoray oo Turkiga la sheegay in lagu wareejiyay, walow aan si layfa dowladda federaalku aysan u shaacinin, laakiin dekadaas Laasqoray ee maamulka Waqooyi Bari ayaa la dhisayaabaa la yidhi, dekad casri ah oo dekadaha waaweyn ka mid noqonaysa Soomaaliya, weliba dekadaheedu dekadaha ugu waaweyn caalamka qayb ka noqonaysa ayaa halkaas iyo Turkigu ka hirgelinayaabaa layidhi. Waxaa intaas heshiisyada qayb ka sii ah in Turkigu qayb lixaad leh ay ka qaadanayaan tayeynta iyo ilaalinta xeebaha Soomaaliya, oo weliba bilaha inugu soo aadan waxaa la rajaynayaa in maraakiib Turkiya oo markaasi Soomaalina ay la socto, ciidamo Soomaaliyeed ay la socdaan, ay imaan karaan xeebaha dheer ee Soomaaliya ilaa iyo Berbera iyo kasi shishay ay halkaasi tegi doonaan. Arrintan marka Puntland walaac bay ka soo saartay. Puntland oo keliyana ma lehee, Somaliland naftirkeeda waan idiinsoo kala dhaafay, walaac bay ka soo saartay. Israa'iil baa iyadana walaac ka soo saartay oo sheegtay la wareegidda xeebaha Soomaaliya ama degidda xeebaha Soomaaliya Turkigu uu degayo waa arrin khatar ku ah amniga iyo jiritaanka Israa'iil baa layidhi. Marka iyaga naftirkoodu war bay ka soo saareen. Marka warkan marka Puntland heshiisyada waaweyn ee dowladda federaalku ay la gashay dalka Turkiga iyo hay-ado kale oo caalamiyaba ayuu daba socdaa, oo waxay leeyihiin madaxda Puntland: maya, annaga ayaa heshiisyada noocaasa geli karna, ka Puntland ahaan ayaa geli karna, dowladda federaalku ma geli karto, ma geli karto. Haddaba marka mar haddii halkaa ay taagantay, Puntland xuduudaheeda xaggay u taqaanaa? Awoodte maxay iyadu awood leedahay? Awood noocee ay Puntland iyadu u leedahay dhanka heshiisyada gelitaankeeda? Ama awood ma u leedahay iyadu inay hay-adaha caalamiga iyo dowladaha waaweyn heshiis noocaasa ay la gasho? Dowladda federaalka iyo Puntland kee awood u leh? Haddaan si kale idinku dhigo, waxaa laga yaabaa af Soomaaliga angalka aan ka galay inuu ku dhibo. Puntland iyo dowladda federaalka midkee awood u leh heshiisyada noocaas la gelayo ama waddamada lala gelayo? Puntland xuduuddeeda waxay u taqaanaa Laasqoray inay reer Puntland ay Puntland tahay, Sanaag inay Puntland tahay, Cayn inay Puntland tahay, weliba Sanaag oo qayba weeye, Sanaag oo weliba qayba. Ceergaabo Puntland waxay ku wareejisay Somaliland bay siisay. Marka Puntland oo Sanaag oo qayba Puntland bay u taqaanaa, xuduudaha Puntland bay u taqaanaa. Gobolka Sool Puntland bay u taqaanaa. Dhulkan Waqooyi Bari la yidhaahdo ee dadka reer Waqooyi Bari ay dowladda ka dhisteen, Puntland ama Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu u yaqaanaa meel Puntland ka tirsan. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, awood wuxuu u yaqaanaa in isagu ama wuxuu rabaa inuu isagu heshiisada federaal ay gelayso isagu uu galo. Xaq dastuuriyana maaha. Waxaanay Puntland leedahay xaq dastuuriyana wey, dastuurka kuma qorna, xaquma laha. Mid way jirtaa, madaxweynaha ama dowladda federaalku inay heshiis ay kula saxiixdo ay maamulku raalli ka yihiin waa sax, laakiin oo waa wax iska caadiyana. Laakiin markii baashu ay halkaa marayso oo gafuurka laysku taago oo ay noqoto dastuur iyo dastuur iyo nin walba xidhi ay noqoto, dowladda federaalka xaqu leh heshiisyada lala gelayo dowladaha, hay-adaha caalamiga iyo caalamkaba. Dalkan waxaa mas-uulka ah dowladdii Xamar joogta ee federaal. Dalkan waxaa mas-uulka madaxweynihii markaa jooga ee federaal ayaa mas-uulka. Maamul goboleed waxba laga weydiin maayo, mas-uuliyad kama saarno. Wixii maanta hallaaba oo Soomaaliya ka hallaaba waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Saddexdaa nin baa qaadaya, cid kale waxba laga weydiin maayo. Marka Deni Haddii heshiis Turki lala gelin, haddii Maraykan lala gelin, haddii Israa'iil Yuhuud lala gelin, heshiisyada isaga waxba kama quseeyo. Hadday isagii Xasan heshiin waayeen, Xasan xaq dastuuriyana ayuu u leeyahay inuu heshiisyada waaweyn ee caalamiga uu soo galo isagoon Deni waxba ka weydiin. Hadday heshiis yihiin hadda Qoorqoor iyo Cali Guudlaawi, nimanka heshiiska ay yihiin, waxbaa laga weydiin, waa lala tashana, waxaa la dhihi hay-addaabaan heshiiska noocaasa la soo gallay ama dalkaasaan heshiiska noocaasa la soo gallay, haddee sidaa ula soco shahaadana wakaa arrintaa u fudaydi oo siday halkaa u tegi lahaayeen u fudaydi baa la dhahaya. Laakiin Deni hadduu isagu waxa weye heshiis la ahayn Xasan, dee la sugi maayo. Khayraadka hay-adaha waxa weye loo saxiixi, dowladaha waaweyn baa loo saxiixi, siday ku tegi lahaayeen waa baab kale iyo waxa ka dhalan kara baab kale wey. Iyadu siday ku tegi lahaayeen annagu qeexi mayno, oo de waxa weeye ninkan ciidan buu haystaayo waa la ogsoon yahay. Laakiin heshiisyada waxaa xaq u leh dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaq u leh. Middan uu leeyahay Waqooyi Bari waa dhul Puntland, dastuurka waxa weye Puntland baana maamulaysa. No, taa waa abuuris xasilooni darro, waa abuuris dagaal oo Waqooyi Bari iyo dadkeeda uu ku kicinayo weeye, dadka reer Puntland uu iskugu diray. Xaqna ma Puntland maalin baa la aqoonsaday oo dowladda federaalku ay aqoonsatay, Waqooyi Barina maalin baa la aqoonsaday oo dowladda federaalku ay aqoonsatay. Waa laba maamul goboleed marka oo dastuurka jamhuuriyadda ku wada xusan, dastuurka jamhuuriyadda ku wada xusan yihiin. Marka ninkii isagu wax kala wata oo kicin bulsho wada waa baab kale, waa baab kale. Midda kale, Puntland dabada laga riixayaa, Israa'iil iyo Somaliland baa dabada ka riixaya. Warka maanta Puntland ay ku dhawaaqday waa warkii Israa'iil. Warka Puntland maanta ay ku dhawaaqday waa warkii Israa'iil. Afkii iyo Netanyahu bay ku hadashay Puntland maanta, waa afkii Netanyahu, afkii Netanyahu. Sababtoo shalaybu wuxuu lahaa waxaan ka walaacsannahay hee Turkigu inuu saldhig uu ka samaysto Soomaaliya oo saldhig weliba cirka uu ka samaysto ayaan waxa weeye ka walaacsannahay, annagana looga soo duuli bay leeyihin. Puntlandna maanta kii bay ku hadashay, Somalilandna shalay bay hadashay iyadan oo arrintaas ay ku hadashay. Waad maqlaysaan, shalay iyo daraadoo dhan bay hadlayeen oo ilaahay Laascaanood baa saldhigga cirka laga samaynaya, Laascaanood baa saldhigga cirka laga samaynaya, Turkigu samaysanaya, Somaliland baa laga soo duulaya, laga burburinaya, saaxiibadeeda laga burburin. Waad maqlayseen tiibay marka maanta iyaguna ay ku hadleen. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay baraarugaan, inay xaqa iyo xaqdarrada kala ogaadaan, inay dastuurka la akhriyo oo waxa ku qoran ay ogaadaan. Qodobka fulaan 54aad buu Deni leeyahay. Qodobka 54aad muxuu qeexaya? Qodobka 54aad wuxuu qeexayaa awoodda maamul goboleedku uu leeyahay buu qeexaya, waa sax. Laakiin awoodda maamul goboleedku leeyahay kuma jirto inay dowladaha waaweyn heshiisyada lala gelayo iyo waxa weye hay-adaha caalamiga heshiisyada lala gelayo maamul goboleedyadu ay waxa weeye ay galaan kuma jirto. Adiguna intaad safartaad heshiisa la soo gelaysaa, dastuurkee kuu baneeyey? Dastuurkee ku baneeyey? Anigu Xasan heshiis, anigu Xasan waxa weeye difaaci maayo, Xasan ma difaacayo. Xasanna aniga waxa weeye isku siyaasad ma nihin, runtaa idin sheegay, 100 jeer baan igu soo celceliyey. Laakiin waxaan difaacayaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, waxa weeye astaanta ummadda Soomaaliyeed. Midka maanta jooga haddeenna dhihin war waxa waa lagaga khaldan yahay, ka berri imaada seen u hadlaynaa, see loo hadlayaa? Waxaan marka la rabaa in loo istaago waxa saxda. Deni waa iska xanaaqsan yahay, warqad buu iska soo saaray, wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Puntland ee waxa weeye xuduudaheeda waa badeed waa 1600 oo mayl weeye, 1600-daas ee mayl anaa mas-uulka. Xageed mas-uul yaa kaaga dhigay mas-uul? Dhulka 1600 wuxuu ka mid yahay 6000 ku dhowaad ee waxa weeye badda Soomaaliyeed ee waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalku khariiradeeda ku jira, ee Jamhuuriyadda Federaalku ay wakiilka ka tahay, ee iyada wax laga weydiinayo ayay ku jirtaa, taasay ku jirtaa. Shirkad heshiis lama geli karto maamul goboleed. Puntland aan dhehe Somaliland DP World baa joogta, DP World joogta, warqadda ruqsadda waxaa siisay federaalkaa siisay. Kuwaas waxa weeye warqad ay wataan bay ula tageen oo ay soo dhamaysteen bay ula tageen. Denina waa sida tan Boosaaso joogta, warqadda waxay ka soo qaateen Xamar, taas iyadoo wata bay ula tageen. Yaa laga dhaadhicinaya marka? Yaa laga dhaadhicinaya? Dhulkan soomaha Laasqoray, soomaha Laasqoray iyo saldhigga Laascaanood laga dhisba maamulka Waqooyi Bari baa mas-uulka. Maamulka halkaa ka jira Firdhiye madaxweynaha ka yahay ayaa wakiilka. Iyagaa wixii la diidana diidi, wixii la yeelina yeelay. Waana hanti usoo korodhay ummadda Soomaaliyeed, waa guul usoo korodhay ummadda Soomaaliyeed, waa horumar usoo kordhay ummadda Soomaaliyeed in dekad weyn halkaa looga sameeyo, saldhig cirna Turkigu inuu ku yeesho xaq bay u leeyihiin, sababtoo ah Waxa keliya ee 90% u hagar baxay Soomaalida waa Turkiga. Dhisidda ciidanka, soo saaridda shidaalka, tayeynta dekadaha, waxa weeye gadida siyaasadda Soomaaliya, dhan kasta. Diyaaradahaad aragtay baa layna siiyey. In saldhig yar ay meel ku yeeshaan oo adiga weliba hawadaada laga ilaaliyo, guul weyn bay ku tahay oo taariikhiya weyn. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay barnaamijka sidaa ula fahmaan. Warka ay soo saartay Puntlandna waa warkii Israa'iil iyo Somaliland warkoodii bay Puntland maanta iyo Saciid Cabdullaahi Deni tabar kale maayo. Labadaa maamul waxay u dhahaan Ciri iyo Netanyahu buu daba fadhiyaa. Ilaahay baan inagu dhaariye, sumcad darrada, haybad xumada, ceebta, waxa fool xumada uu dadkii Soomaaliyeed u baday ninkaa.